Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarteyda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran. Caawa waxaan rabaa inaan dul istaago sidaa highlightka ku aragteen Ikraan Tahliil, gabadhii la dhihi jiray oo xilligii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof walbaba uu ka hadli jiray social mediaha, nooc walba, siyaasiyiinta nooc walba, qof walba nooc walba uu ka hadli jiray. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd oo shir la arka oo la qabanayo laga hadli jiray, qof walba oo hadlaya uu ka hadli jiray, qof walba oo raba inuu ka hadlay uu ka hadli jiray. Hooyadeed markii dowladdii Xasan Sheikh ay dhalatay way aamusta. Say u aamusneed waxaa isniri baashaan macal hooyadii waa aamustay, hooyadu maxay Ikraan Tahliil ku bedelatay? Waa ka xog sugaynay, waana ka war sugaynay. Shalay soo hadasha Qaali Shire Guhaad, gabadhii la dhihi jiray, shalay soo hadasha. Waxay tiri erey weynay soo dirta, erey weyn oo weyn oo weynay soo dirta. Barnaamijkan caawa ii sheergare, bulshada Soomaaliyeed ii gaarsii. Waxaan Ikraan Tahliil ka ogaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego oo Ilaahay igu ogyahay, dadna aan afkooda ka furay oo aan kuwa nool oo jooga afkooda ka furay. Qaabkii Ikraan Tahliil uu leeyahay loo dilay anaa ogaa oo ka warqabay, rag lahaan afkooda ka furay. Ilaahayna waa igu ogyahay, nin weynaan ahay. Qaali Shire Guhaad way soo hadashay, waxay tiri maanta waa 26-kii Juun, dadkuna waa faraxsan yihiin, ummadda Soomaalida xorriyaddanadii maalintii la qaato weeye, aniguna waa naxsanahay tiri. Erey ka calool xumo badan oo ka muruga badan ma jiro. Barnaamijkan sheergaree, qofka ay maaragtay isha dhibaysana yuusan sheergareyna, faraha ka qaado. Qofkii maaragtay raba inuu xog ogaada rasmiyana ha sheergareeyo. Waxaa weye marka Ikraan Tahliil Warsame, qof kastoo siyaasiya xilligii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu joogay oo shir qabanayo oo kursigaas u cararayay Soomaaliya wuu ka hadli jiray. Hoteel walba shirkaa lagu qaban jiray, qof walba wuu soo qaadan jiray magaceeda. Ayada iyo qaar kalaana maqan oo sifooyin siyaasadeed loo dilay oo Ikraan iyo Yariisow iyo kuwo tiro badan ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa caawa inaan runta isku sheegno. Ikraan Tahliil Warsame siyaasadaa loo dilay, waxay og tahaa loo dilay, waxay ka warqabtaa loo dilay. Looma dilin micnaha qawaariij ma dilin, mana arag qawaariij. Ninkii qaadana waa la yaqaanaa oo guriga ma ka qaaday oo ballamiyey oo labisatay, waa labisanayaa, hoosaan kuu taaganaya, soo deg, raggii lahaa waa la yaqaanaa. Ikraan Tahliil Warsame anigu waxaan hayaa nin aan 5 bilood 6 bilood wada xiriiraynay oo yidhi nisaan ka mid ah oo Yurub ku nool oo kitaab jaamaca aan ku marsiiyey inuu hayo laba USB oo ay ku duuban tahay Ikraan Tahliil sidii loo dilay ama juwaanka loogu shubay ama meeshii loo duugay, meeshii lagu duugay iyo meeshii loo qaaday aniga ma aqaanu yiri. Ninkaasaan hayaa, waxaan ku daba jira ninkaas ilaa 5 bilood 6 bilood. Waxaan la wadaaga xataa ragaan la wadaaga arrintan, saxaafadaha ka sheeganaa liigu yiri. Ninkaasna soo dhiraan dhirayaa liigu yiri. Waxaan ku idhi amnigaagaa la sugayaa, diyaaradaa lagaa bixinayaa, tigidaa lagaa bixinayaa, haddaa Xamar ka soo carartay oo in lagu ogaadaa u malaynaysay oo in lagaa warqaba aad u malaynaysay, waa lagu amni gelinayaa, waa lagu ammaan gelinayaa, Soomaaliya laguu dirayaa, rag ku amni gelinaa jire. USB yadaas halkaas gee. Anigu ninka ku shaqada lahaa oo USB gan baaritaankiisa yaqaana maahiye, ragaa ku shaqa leh, ma dhiibaayu yiri. Ma lacagaa ku rabtaa mase lacagaa adduunyaa ku bedelanaysaa? Ku bedelan maayo yiri. Inaad yaro see rabtaahan ku yiri, marka maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi anigu USB, laba USB waayo waxaan ku hayaa yidhi Ikraan oo la jarjaray oo juwaan lagu shubay oo la yidhi anigana qof bini aadan ayuusan kaamirad ka duubin, ka ilaali. Aniguna waxaa mas-uul ka ahaa CC kaamirada qolkii wax lagu yeelaya gabadhaas raggii ku jiraan ka mid ahaa oo ka mas-uulka ka ahaa, halkaasaana USB ka soo helo yidhi. Waxaan weydiiyey maadaa ka duubtay, halkee ku aragta markii la jarjaraayay? Wuxuu yidhi anigu caddaynahayaa. Si ugu kalsoonaada ninkaas wuxuu igu xiray hooyadiis, hooyadiis asaga dhashuu igu xira. Wiilkaagu muxuu ahaan jiraa? Ari wiilkayga halkaasu ka shaqayn jiray tiri. Maxaa uu Xamar uga soo tegay tiri. Macal aniga asagaa soo cararnay tiri, anna Yurubaan joogaa. Ilaahay waa iga markhaati caawa, Ilaahay waa igu ogyahay. Dowladda Soomaaliya marka hadday rabta Ikraan Tahliil sidii loo dilay way sahlanta. Anoo shacabaha horta helay oo informationadaas helay, dadkiina taleefanadoodu waa hayaa, waana ka warqabaa.
Hadda daa idhaahdo hebel iyo hebel la xiriirna, qof ninkan ma yeelayo. Si kasta hadduu yeelo ma yeelayo. Qof kastoo siyaasiya markuu hadlo, hotelka soo istaago, Ikraan Tahliil dhimashadeedu ka hadli jira. Bal u fiirsada caawa markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhawaaqana way danta. War Ilaahay kugu dhaariye, qofkii wax dhalay oo ilmahaas dhalay, gabadhaas luntay dhalay, Ilaahan kugu dhaariye, war qof haddii adiga aabbaa taa, hooyaa taa, soo maahan? Haddii qof oo biyo kaa qaadaan, waa biyo ay kaa qaadaan oo bad hiraysa ay kaa qaaddo qof, Ilaahan kugu dhaariye, qofkaas ilaa aa geeridiisa ilaa aa ogaatid ma ahana qalbigaagu ma degaya, ma degayo. Qaali inay oydo maalin kasta, Qaali Shire inay oydo maalin kasta oo ilmo ka daadato oo oydo maalin kasta, taasaa keenaysa. Horta waxaa laga rabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, waxaa laga rabay inay maamuusaan maamadaas, inay naga aamusiyaan, inay sharfaan. Anigu waxaan islahaa waa la aamusiyo, mar damba soo hadli maysaan lahaa, mar dambana saxaafadda imaan maysaan islahaa, mar dambana telefishin hor imaanays maysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, warkii Qaali Cali Shire wuxuu raacayaa dowladda Xasan Shiiqu raacayaa. Haddayse isqaban, ayse waddada hadda ay Qaali Shire ku socota ayse qaban, wuu soo rogmanayaa warkii asaga ahaa, ayakoo la ogyahay raggii dilay, ayadoo la ogyahay gabadheedii in la jarjaray, ayadoo la ogyahay in lagu duugay Xamar meel ka mida oo qaabka loo dilay la ogyahay oo la jarjaray. Xildhibaanaha qaran aa ka warqaba dilkii Ikraan Tahliil, xildhibaano qaranaa ka warqaba oo maanta oo baarlamaanka ka dhex istaagaya oo weliba goodinaya aa ka warqaba, oo xaniyale aa ka warqaba dilkeedii, meeshii lagu dilay, meeshii lagu duugay, sidii loo jarjaray, juwaanka lagu shubay, midabkiisii, qaabkii loo dilay, ambalasti qaaday, ragaa ka warqaba waxaasoo dhan. Nise dhexdeeda in lagu dilay Ikraan baaritaankeeda waa cadya, cid isweydiinaysa male. Qof kastoo rag ahaana, qof kastoo Nise ka mid ahaa oo baqaayo dhanaana kuu sheegaya meeshii ugu dambeysoo la geliyay gabadha halkaas inay ahayd. War Ilaahay kugu dhaari, inay soo hadasha miyaa xaq u lahayn Qaali Cali Shire, maamadii dhashay Ikraan Tahliil, inay soo hadasho idaacad hor timaada maa xaq u lahayn? Inna laga aamusiyo oo la yidhaha maama intaan u tagta dowladdu tiraahdo ilaa bahashan kiiskan annaga kugu jirne naga aamus, in la yidhaahda xaqa u lahayd. Laakiin maanta hadday soo hadasha kiiskan Farmaajo waxaas meesha ma joogaan, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa joogta. Haddaan la aamusin maamadaas oon kiiskeedii la baarin, waa maqalna musuqaa guddi loo saaray, waa maqalna waxbaa maaragta baarlamaankiiyo guddiya loo saaray sharciga soo bedelaya, waa maqalna waxbaa la kala bedelayaa, waa maqalna waxbaa lala dagaalayaa, waa maqalna waxbaa lasoo qaqabtay. Laakiin guddi maxaa lagu saari waayey? Waxaan ognahay maxaa Xuseen Rooble intuu Farmaajo la dagaalamaya guddigu u saara Ikraan Tahliil gabadheeda, Ikraan Tahliil, in lasoo helo dilkeedii oo lasoo baaro. Guddi waana la burburiyey, guddigiina waa la hor istaaga, waan ogey sayse wax usoo ogaan. Waxaan ogsoonnahay Ikraan Tahliil stress inay ka qaaday oo ay ku xanuunsatay dilkii Injineer Yariisow oo qaabka loo dilay ay ogaatay. Waa la diray, Nairobiya loo diray, stresska iska soo baabi'iya, waa degi weyday. Londona loo diray markii hore, way degi weyday. Nairobia lagu xijiyey, way degi weyday. Markay soo noqotay iyadoo stresskii hayo weli, waxaa lii tan waxbay fakinaysaa, aan cunno, sidaasaana lagu cuno gabadhan. Dadka dad sida iyadoo kalea la mid ah oo maaragtay oo sideedoo kale oo khibradeedoo kale ah sidoo kale loo dilay. Ma waxay la tahay hadda Injineer Yariisow inuu ku dhintay cayaar cayaar, inuu ku dhintay ma qawaariij inay dishaa umalaysaan? Gabar indhalaa u soo gasha gobolka Banaadir oo disha ma isleedihiin? Ma dilin. Wax qorshaysan oo 100% oo qorshaysan oo laga shaqeeyo gobolka Banaadir lagu dhajiyey ayaa dilay. Dowladda maxaa Cabdulaahi Farmaajo, anigu dhihi maayo maxaa Cabdulaahi Farmaajo inta soo dul istaaga dadka laayay, laakiin dowladda mas-uulka ka ahaa wax weyn ah ka dhacay. Haddii lagu heshiiyey hana soo faagin, waa kaa aamusaynaa, waxba hanaga sheegin. Dowladda Xasan Sheekh haddii lagula heshiiyo hayse soo caddayso. Ma mucaaradayna Xasan Sheekh, waa taageernaa, hamin kasta halkaana ka taageernaa, hamin walbana halkaana ka bogaadinaa. Laakiin waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo caddeeyo maamada ooyeysa oo idaacadda timid, oo mar labaad ooyeysa oo idaacadda timid, oo Qaali Cali Shire inuu gabadheedii u raadiyo kiis, maaragtay guddi u saaro oo la raadiyo dhimashadeedii, geerideeda lagu maaragtay isheeg lagu quusiyaan rabnaa. Ilaahay kugu dhaariyey, xaq Ilaahay maahan. Maanta intiinaa i fiirsanaysa oo 180-ka qofa, Ilaahay ku dhaariyey, ma qof aan waalid ahayn oo aabba ahayn oo hooyo ahayn aan ku jira? Kulli intiinaba waa tihiin. Ilaahay ku dhaariyey, owlaadaada haddaa maanta weyda geeriya nolol oo maanta meel lagugu sheegay aada aqoon, maxaa dareemi lahayd? Taasay dareemaysaa. Adduunyo ku dhaafsan mayso, Lacag ku dhaafsan mayso, waxba ku dhaafsan mayso, xilma ku raadinayso, waxba ma rabto. Maalin kasta iyadoo ooyeysa idaacadda hor imaanaysaa. Nooma qalanta dee. Gabadhu gabaray ciday ka dhalatay, magac Hawiyahay ka dhalatay, dadkii shalay la halgamayaan ahayn. Maantana iyadoo ooyeysa ma sii fiirsan karno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, annagoon garaafaynan oo waxba u dhibayn, inay maamadaas gabadheedii ay ka samarsiiyaan, qabrigeeda xataa hala dulgeeyey, qaabkay u dhimatay, qaabkii dadkii dilay. Dowladdu waxbay baartaa, waana la helaa. 10 sano, 20 sano kiisaha lasoo helaa, 30 sano kiisaha lasoo helaa. Hala baara kiiskan. Waa ka codsanaynaa dowladda. Gabadhan qaabkii ay ku dhimatay iyo waxay u dhimatay muhiim nooma ah, laakiin gacanta ay ku maqan taha muhiim nooga ah, in laga jaaseeyo loogana xaq gudo oo adduunka ku silcisay. Anigu markaan saas idin leeyahay, dowladda kama soo horjeedo, dowladdan inaan garaafeeyo ma rabo, laakiin waxaan raba waxa ay dhibtay Qaali Cali Shire oo gabadhii Ikraan Tahliilaha dhashay oohinteeda oo idaacad ay la timid, dowladdii bartay joogtana warbaahiyaha muuqbaahiye ka soo gashay oo adduunka lagu faafiyey oo fideogeeda caawa qof kasta meeshaa furto oo wato. Anigu aan ka hadlayaa, kama hadlin waraan abuuray iyo waraa anigu maaragta haddeertaan soo gelinaya ma ahan. Waa war meel kasta baahay aan ka hadlaya. Runtana hadduusan qofka bini aadamka ka hadlin, waxba u qarsoon, Ilaahayna kama cabsan. Waxaa weeye, Ikraan Tahliil waxaa dilay rag ku dilay waxay iyadu og tahay. Haa, maamadaas masaakiinta dowladdu xaq waxay u leeyahay inay tiraahdo: "Maamo, intaa gabadhaas soo helayna xalkeeda annagaa ku maqane, noo aamus." Laakiin xaq umaysan lahayn inay idaacad soo fadhiisato, ay dowladdii shalay u doodi jirtay ay tiraahdo: "Carruurteydii meelaha laygu sheego ma faraxsani 26-ka Juun, anigu waa murugoonayaa weli," inay tiraahdo. Waa hadal weynay soo daysay oo weyn oo weynan badanay soo daysay. Haddiina hadalkaas fahmi karin oo aad dib ka fahmi doontiin markii xil guntaday soo hadlaan iyo ragga la midkaana, looma baahna de. Dowladnimadaba ma hayn kartiin. Waxaa la rabaa hadalkaas inaa fahanteen. Judhowda ay tiriba inaa fahanteen linka rabay. Waxay tiri: "Ma faraxsani 26-ka Juun, maalintii aan xorriyadda qaadnay. Dadkanagu waa faraxsan yihiin, laakiin anigu ma faraxsani, qalbigaan ka gubanayaa, gabadhaydina sidii iga maqantaa, waana raadinayaa," hay tiri weli alle. Looma baahna marka annagu inta soo hadalno inaa gow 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 bilowdeen iyo saxaafadii gashay. Waxaas looma baahna. Meeshaan saxaafaddii gabadhan waa la soo geliyey, mar labaadaa lagu soo celiyey, maamadaanna waa lasoo bushgareeye. Male ma islihi dadaa soo riixana, isma lihi Xasan Sheekh ceebee aa lagula soo heshiiyena, isma lihi maamadan qalbigeeday ka hadashay sidaa aaminsanahay aniga. Waana runtee, anigu aabbaan ah, cunugayga markii dowladdii aan isku hadlaynayay, dadkaan isku hadlaynayay markay yimaadaan oo ka hadli waayaan oo raadin waayaan, waa hadli lahaa, idaacaddana waa imaan lahaa. Qaalina saasay samaysa. Dowladdu dib ha isku qabato, gabadhaasna kiiskeeda dib ha u gasho. Waa codsanaynaa, Ikraan Tahliil kiiskeeda dib ha u gasho. Waxaa xaqiiqa hadday dowladdu raadiso oo xaqiiqa hadday raadiso, kiiskaas way soo helaysaa. Ninkaan soo fakaday oo yidhi CC kamerada qaabilsanaan jira NISA oo waxaan ka shaqayn jira Habarqadiija, bal dowladdu intay soo baarto, Habarqadiija soo baarta, nin CC kamerada u qaabilsanaan jiray meeshuu jooga anaa aqaano u sheegaya, teleefonkoodan anaa u sheegaya. Macaal hooyadiisaa dowladdu u shaqayn jirta ninkan. Labadiina Yurub ay soo galeen, waxayna ku leeyihiin: "Waxaan haynaa USB yo oo Ikraan Tahliil dilkeediiyaan haynaa." Wax ka qaataa loo baahan yahay haddayba warkaas run tahay oo dilkeedii run yahay, sida loo dilana iyo sida loo jarjarana ay ka hadlaayaan. Yurubna way joogaan, meel amnigay joogaan. Haddii dowladda amnigooda iyo maaragtay inaan dhib uga imaan doonin mustaqbalkooda ay sheegto. Wuxuu ku leeyahay ninkan weliba: "Anigu qabiilada laga tirada badan yahay anugu," ku leeyahay, "haddaan waxaan gudbiyo waa faafaysaa, maalin maalmaha ka midana waa layga aaraya." Dowladdu waxaasaa la rabaa inay baarto, run iyo beenba ay ka daba tagto. Waa xaqiiq dhihi mayno. Dadku qof maqan, qof walbo suu rabo u faallayn karaa, suu rabuna uga hadli karaa. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas inaa Habarqadiijo dhexdeeda lagu dilay. Waxaan aaminsanahay Habarqadiijo dhexdeeda sifa looga qaadaba, ama juwaan ha lagu qaado ama ambulance ha looga qaaday, in laga dhex qaaday. Waxaan aaminsanahay Xamar meel kamida inay ku duugan tahay lagu duugay. Waxaan aaminsanahay waxay og tahay in loo dilay. Waxaan aaminsanahay xogtii shaqaday u dirteenoo labada dhinaca ahayd oo ay dhaheen noo qabo aysa fashilin inay u dileen aan oga, siyaasad inay u dhimataan oga. Waxaan ogsoonahay rag ay isku hallaynaysay oo isleeyaad kuwan kuma dili karaan inay jarjareen aan oga oo dileen gabadhaas. Marka sifadaas u dhimatay, raggii maanta dhintay, rag qaaba qaara xildhibaanaha, raggii maalintaas dilkeeda wax ka ogaa oo jarjaray qaaraa xildhibaanaha, Oo goodinaya weliba baarlamaanka markay dhex yimaadeen xaniyihii ka batay. Gabadhaas qoladii sababteeda laheyd ha loo soo raadsho. Aad baan idiin salaamaya.